Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan arrimaha bulshada oo aanu caawa diiradda ku saarayna laba hablood oo yar yar ah oo mayeeraan ah oo magacyadooda la kala oran jiray, magacyadooda la yidhaahdaan idhaahdee Sumaya Cusmaan iyo weliba Aamina Cumar. Sumaya waa 4 jir, meesha ay Aamina ka tahay 3 jir. Waalidkood ayaa waxay u direen malcaamad gurigooda u dhoweyd, halkaas oo malcaamadii markay aadeen la waayey, reerkii uu waayey markii ilmihii yararkaa ay soo noqon waayeen. Subaxii ku xigay ayaa waxa dhacday, 8dii subaxnimo ayaa waxaa dhacday dad ayagu reemiya oo soconaya ayaa waxay heleen hablaha yararkaa oo xaaladooda aan halkan lagu sawiri karinin, kadib markii rag Soomaaliyeed ay isugu tageen oo ay markaa faraxumeyn u geysteen ilmaha yararka ee saqiirka ee mayeeraanka. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, ummadda Soomaaliyeedna ku cusub, dhaqan iyo caado horena aanaan u lahaan jirinin. Kufsi oo dhan waa wax qalada ah, laakiin kan ilmahan saqiirka ee mayeeraanka ma aha wax loo dulqaadan karo. Bulshada rayidka ah meel kastoo joogto inay ka gelgelato, ay ka qayliso, ay ka istaagto, ay ka dhiidhiso, xaqoodana loo soo dhiciyo waa daruuri. Kuwo kale ayaa hadda ka horsaan oo kale loo galay. Waxaad xasuusataan arrintii Caaisho yar maxkamadeeda lagu soo gabagabeeyey Garoowe iyo siday wax u dhaceen, dil iyo maxaa la lahaa kufsi la isugu geeyey. Kuwan yararkaana dhibaatada intaa leeg ayaa ku dhacday. Markii subaxii 8dii lasoo helay dhaawacoodii, dadka reemiyiga ee xoolodhaqatada ay soo heleen ama beeraleyda, ayaa 9kii subaxnimo waxaa la keenay degmada Afgooye ayaa la keenay. Ilaa iyo haatanna waxaa u xiran 18 nin oo ku xiran xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. 10 ka mid ah waxaan ku hayaa xaqiiqa ahaan, waxaa la ii xaqiijiyey inay yihiin dadka ayagu markaa maandooriyaha qeybihiisa kala duwan isticmaala, oo ay ka mid tahay bahasha la yihahda xashiishadda, khamriga iyo waxyaalaha kale ee markaa maanka bini-aadanka dooriya. Laba nimankan ka mid a horey waxay u kufsadeen gabar xanuunsanaysay ayay gurigeeda ku kufsadeen baa la yidhi, oo iyadoo lagu raad jooga ayay qisadaanuna dhacday labadii bishii, labada bisha iminka aanu ku jirno oo maalin Khamiis ahayd. 18kooduba way xiran yihiin haatan, baaritaan ayaa socda. Waxaan jecelahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee ka daqlanaya tacadiyadda loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, in aan barnaamijkan fursadda intiisa badan u siiyo, ay ka hadlaan waxa geysanaya falalka noocaana waa rag. Ma ragga Soomaaliyeed ee waayahan dambaa duntoodu xun tahay, mise xaal kale ayaa jira oo aanaan garanaynin? Haddii bulshadu ay ka dhiidhiso oo aabbaha wiilkiisa uu dhiibo, uu yidhaahda kan ayaa gabar Soomaaliyeed faraxumeeyey, hooyadu ay dhiibto, odayaasha markay dhibaatadan oo kale ay dhacdo intay geedka hoostiisa soo fadhiistaan odhanaya ninkan anaa damiinanayana meel looga soo jeensto, qoyskay doonaan iyo cidday doonaan ha ahaadaan, la yidhaahda ninkan waa dembiile, meel baan dhigaynaa. Waxaan jeclaynaa hoosta ka xariiqo, odayaasha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed ma aha dad xumaan isku wada raaca, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda dembiile inay ayagu furdaamiyaan oo markaas berrita mid kale uu kufsado. Sidaa awgeed waxaan insha Allahu tacaala idiin haynaa cod aanu ka soo duubnay taliyaha degmada Afgooye Cali Rooble Cabdi, oo asagu dadkii hawsha gacanta ku hayay ahaa, iyo weliba waxaan caawa la xiriiray, aan aad iyo aadna ugu mahad celinayaa, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Salal oo asagoo laftigiisa kiiska iminka gacanta ku haya. Waxaana insha Allahu tacala jecelahay khadadka teleefonadeena idiin furo, fursadda koowaadna aan siino insha Allahu tacaala ragga. Barnaamijkaanu ba'ayay iyo waawaray iyo waxaana waa dhaceen ma ahan. Waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed waxaan oo kale ay iska suuliso, meelna uga soo wada jeensato. Annagu malihin hala dilo iyo maxkamada hala dilo iyo kurka laga jaro, laakiin waxaa weeye annagu waxaan ina soo bandhigaynaa keliya dhibaatada dhacday inta ay la eg tahay lama soo koobi karo. Waxaan kaloo la hadlay shaksi arkay oo igu yiri magacayga ha sheegin, ilmaha yararka ee saqiirka ee mayeeraanka, oo yiri miskaha ayaa kala dhacay. I don't want to go into the details, intaa ka badan ma doonay inaan idinla wadaago, laakiin 3 jir hooyadeed malcaamad u dirtay, nin weyn oo Soomaaliya uu kufsaday, oo mid iyo laba aan ahayn sida eedeysanayaasha ciidamada amnigu ay sheegayaan.
18 nin baa u eedeysan, 10 ka mid a sarqaday isticmaalaan. Laakiin waa arrin ugu cusub haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Qofka u horeeya ayaan insha Allahu tacaala fursad siinaya oo khadka teleefon ku jira. Hallow, hallow.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magacaa korna u yara hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Cabdixafiid, waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed, Caasho waay.
Waa soo dhawow, maxaad jeceshaa inaad kaga qeyb qaadatid?
Cabdixafiid, horta arrintaani qiyaamahan mataqaana waxay dhex wareegeysay, ay dhex maraysay oo ka dhex muuqanaysay warisgaarsiinta iyo idaacadaha iyo kulley ka dhex muuqanaysay ummadda Soomaaliyeed. Qof wax waxayna noqotay arrin aan la tilmaami karin, macnaha wax aan la tilmaami karin. Kufsi waa dhici jiray, kufsi waa la yaqaan, qof la kufsado oo muqtakara ama naag weyna ama gabar mutakara ah, laakiin 3 jir iyo 4 jir, 4 jir baa la kufsaday in la sheego, sheegistayba xaaraan ku tahay. Bal iska daa wax kale, sheegista la sheegayo ayay xaaraanna ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna weji xumo ku tahay, fool xumo ku tahay, baaba ku tahay, jiritaan la-aan ku tahay. Taariikhda Soomaalida ayay waxay ku tahay meel hoogtay iyo madow iyo god hoosay ku dhacday.
Waa gartay.
Xitaa la yidhaahdo hadda adigu waxaan kaa maqlaya hala dilo malihin, haddii la dilo maahin la googooyo, xitaa la googooyo, anigu ma qaba inay magi karto. Sababta waxaa weeye 3 jir, bal ayada hikaada 3 jir inay magi karto in la kufsado oo uu qof maxay to hawa ilaah u waalaado wowda yidhahdo uu qof kufsado u hawoodo, anigu ma qabo. Laakiin waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meeshaas hadday xaaladeedu gaartay, taariikhdeeduna waa baaba'day, jiritaankeeduna waa baaba'day, sumcadeeduna waa baaba'day. In waxaas wax ka weyn in idaacada sheegaan, wax ka weyn ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, cuquul loo yeelo, waxgarad loo yeelo, arrinta Soomaaliya dib loogu noqdo, la eego xaggeen maray, xaggee arrinteedu xaggee joogtaa.
Waa hagaag, aad aad baa umahadsan tahay Maama Caisha, waa mahadsan tahay qayb qaadashadaada. Waa hagaag. Markaan leeyahay annagu hala dila ma lihin, annagu Universal TV ma nihin maxkamad dadka maxkamad soo saajina, laakiin dadka in loo sheego waxa jira iyo dhibaatada dadka mas-uuliyadda iskalena in maaragtay markaas la hubiyo inay maaragtay hawsha dhabta ee loo baahnaa ay qabteen, dadkaana sharciga la mariyo. Ujeedadana waa intaasoo keliya. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa tiri waan cambaaraynay, ciidamada amniguna waa kuwaan CID da ku haya oo ku daba jira. Intaa haatan waxaan dowladda ka hayno waa intaasoo keliya. Arrintu weli way cusub tahay, baaritaan baa socda, waxa ka soo baxana waanu arki doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa nimankaa haddii lagu ogaado inay dembigaa geysteen waxay dowladdu kula dhaqanto baa la arki doonaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin kulligiin. Khadadka teleefanada aada u buuxa, kulligiin waa idin soo kookoobayaa. Fadlan ujeedada iyo nuxurka hadalka abaara insha Allahu tacaala, sidii maamadii in ka horreysa oo kale. Halow, qof kaloo ku xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Cabdixaafid, waa ku salaam, habeen wanaagsan.
Waa kaa qaado walaal, maxaad jeceshaa markaad ka qayb qaadatid?
Aad iyo aad waxaa aga xumaa barnaamij xasaasiyad laa horta keentay. Aadaan aga xumaa gabdhaha saqiirada eh oo ilmaha yaryara oo la fara xumeeyey. Horta aad iyo aad iyo aadaan aga xumahay. Wax ummadda Soomaaliyeed ceeb ku e waaye, dad 100% muslin ahaa nahay. Marka aadaan aga xumaa, wax kaloon sheega ma aqaan. Ha loo banaan baxo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inaan banaan baxnaa. Kufsiga waa batay, laakiin kan kufsi waa ka bedelan yahay, waa ilmo saqiira oo sibi ah.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Waa hagaag, kufsigii waa batay, in meel looga soo wada jeensto waa daruuri ayay leedahay. Adigu maxaad leedahay? Maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Maxaa kalifaya dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho yar yar oo saqiir ah oo mayeeraana inay dhibaatada intaa le u geystaan? Waa sida lagu soo eedeeyey. Qof kaloo ku xiga, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow.
Walaal, waan ku salaamayaa Cabdixaafidow.
Waa kaa qaada walaal.
Waxaan doonayaa walaalo inaan ka hadlo carruurta yaryar ee saqiirada ahee maalin walba laleeyahay un gabdhaha yaryar ee maalin walba lagu xadgudbayo, wadankii lagu faraxumaynayo, hablaha yaryar ee dhaldhashaya. Marka wallaahi walaalo, aad iyo aad bay noo dhibaysaa maalin walba carruur yaryar oo aan dembi lahayna waxay geysteen jirin in la yidhaahdo waa la kufsaday. Sheek waxay noqotay wax iska caadiya oo hadda yacnihii wallaahi waxaan ka hadlo maba garanayo.
Adigu Adigu ma hooyaa tahay?
Yacnihii qalbi xanuun.
Anigu hooyaan ahay, caruur yaryar baan haystaa.
Waa gartay.
Hataa haddaanan hooyo ahayn,
Waxaan ku weydiinaya inaad hooyo tahay, waxaan ku weydiinaya, waxaan rabaa, Ilaahay adiga iyo inta kale midna uma keeno, ilmahaaga yarkaa haddii duleedka magaalada Afgooye laga soo qaado oo sakaraad ah lagu keeno, ma sawiri kartaa hooyadaa kale ee dhashay, hooyooyinkaa dhalay, waxa ay dareemayaan?
Waan dareemi karaa walaalo, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Sababtu tahay waxa weeye, iska daa hooyo oo qof aan xitaa hooyo ahayn baa dareemi karaa ilmo yar oo aan dembi lahayn oo saqiira in yacnihii sida bini aadanima ifan bahalu waxaa ma sameeyaan baan umalaynaya. Wallahi bahalaha xitaa haddii la yidhaaho waa bahal, xataa bahalka waxaan u arkay in lagu xadgudbayo. Sababtu tahay yacnihii ma garanayo dadku miyayna dad islaam ahayn, miyayna dad diin le ahayn. Ilmo yar ifan marka uu qaylinayo, uu ooyayo, xataa maxay miyayna dareemayn bini aadamnimo xataa? Marka walaalo, anigu hadalka ma dheeraynayo, laakiin wallahi emotion baan ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo carruurta yaryar ha loo sameeyo donation amba yacni wax ha loo aruuriyo, maadaama aan u malaynaya inay ama sidaan maqlay ay yihiin dad danyara aan xataa cusbitaalka iska bixin karahayn, in macnaha la caawiyo.
Waa gartay.
Anigu qofka ugu horeeyaan noqonaya haddii la caawinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala iimaankaa kusoo celiya dadka noocaasa.
Thank you.
Dawladduna ifan dadka meesha iyay dawlad sugin walaalo, waxaan dhihi lahaa ha mudahraadeen, xafiisyada meesha ka furan ha dhaheen kama hor dhaqaaqayno ilaa dadka sharciga la mariyo.
Waa gartay walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo socdaa Taliya Cali Rooble warbixin ku saabsan oo emailka uu maxay to emailkeena odhan aan insha Allahu tacala idina wadaagi doono iyadoo coda mar dhow haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxaan jeclahay inaan u gudbo khad kale oo ku xiga si aanu maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay dhibaatadan oo kale inaysan dhicinin meel uga soo wada jeestaan, dhibkan oo kalena aan la qarinin dadka geystay, qof walba uu dhiibo qofkii dhibaatada geystay oo yidhaahda wiilkayga ayaa ka mas-uul ahaa. Ma doonayo oday dhaqameed ka daba yimaado damiinta ee sharciga hala waafajiya. Line kaloo ku xiga, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Walaal, waxay waa Axmed Xasan joogo from Finland.
Waa kusoo dhaweynaya, Axmed.
Dee arrinta meesha ka dhacday wax la aqbali kara maaha, wax Soomaalinimada ku wanaagsan maaha. Macnaha waxaan dhihi karaa wax la dhayalsaday waayo, wax muddo soo jiray waayo, wax ummadda Soomaaliyeed iyo oda dhaqameedyada iyo maaragtay bulshadu aanay
Axmed.
Ha.
Wado walaal, waa ku maqlaa.
Marka waxaan dhihi karaa macnaha arrinkaani arrin nadaashaday waaye, waxaan dhihi karaa arrin maaragtay laga hurday waaye. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas yar, aniga meesha miidiyaha waa ka daawaday, marka waxaan dhihi lahaa waa in ay cadaalad helaan. Cid allaale iyo cidda ay khusaysahay waa in ay cadaalad helaan. Labada gabar oo aan ka arkay, muxuu ah, sawirkooda aan arkay oo dhibaatada intaa la eg loo geystay ee aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen, waxaan dhihi lahaa macnaha waa in ay cadaalad helaan. Cid allaale iyo cidda ay khusayso, hadday dowlad tahay, hadday garsoor tahay, cid allaale cidday khusayso waa in ay cadaalad helaan, sida Caaishoo kaleeto inay cadaalad helaan. Haddii kale
Wado Axmed, dhamayso.
Hay.
Axmed.
Haa, waa ku maqlay.
Soo gabagabay walaal, waa kaama goyno, wado.
Marka waxa weeye waa inay cadaalad helaan, waa in lagu qanco ummadda Soomaaliyeed. Annagu ishaan ku haynaa, haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay, ishaan ku haynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed oo rajaynaya inay gabdhaha yararka ay cadaalad helaan oo sharciga la hor keeno lana waafajiyo waxa sharciga uu dhigaya dadkii ka dambeeyey dhibaatada intaa la eg ee ummadda yararka, ilmaha yararka saqiirka loo geystay. Isagoo Finland jooga ayuu ka dhiidhinayey, waana mahadsan yahay. Adiga maxaa kaa dhex guuxaya? Sideese waxaan looga hortegi karaa? Maxaa kalifayey niman Soomaaliyeed intaa la eg, waa sida lagu eedeeyey, inay dhibaatada intaa la eg u geystaan ilmo yaryar oo saqiir ah oon hadli karaynin, isna difaaci karaynin? Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan mudane, calaykum asalaam.
Cabdixafiid, may maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaayay, adigu waa i maqashaan jeclahay.
Anigu waan ku maqlaa. Aniga waxaa la Abu Axmed baa la yidhahdaa.
Soo dhawo, Abu Axmed.
Abu Axmedo, waxaan meesha ka maxaan ku Cabdixafiid, waxa meesha ka jira waa uun dee waa musiibo, wax kale ma wax la garan mayno. Qofkan hadduu maxaan ku idhahdaa Ilaahay jidkiisa ka leexdo, waxyaaba badan buu sameeyaa. Qofkan ragada Soomaaliya oo dhanna mas-uul kama aha, laakiin waa qof aan aaminsanahay shaksiyan un qof uun adigana saad sheegtay, qof drug iyo umukhaba'it iyo wax noocaas isticmaalaya wey. Waxaan hadda waa cusub maaha, waxaa ka horreysay gabadh aliyaas baa ka horreysay waxan.
Si wacan.
Marka niyow, anigu kolle waxaan dhihi lahaa dee uun waa musiibo jirta dadkan dembi la galo oo horta insaan laga galo, dembi horta la galo Ilaahay oo lagu gaalooba ugu weyn. Ka soo raaca ee kale ee lasoo raacana waxa weeyaan dhiig islaam oo la daadiyo wey. Marka niyo Soomaalida dhexdeeda waxa weeyaan, ama hadda waxyaabahan hadda dhacayanu arkayno waxa weeyaan dhibaatooyin aada u fara badan baa jira. Marka dhibaatooyinkaa jira waxaa kamid ah dhiiggii ayay Soomaalidu xalaashatay, ama oday dhaqameed ha noqdo ama cid kale ha noqotee, dhibkaasa horta jira. Nin dhiiggiina aan ka daqanaynin insaanka islaamka la daadinayay, dee waxyaabo fara badan oo fawaaxisho xumaan ahoo hadda aan laba sheegi karaynin. Hadda waxaa la yidhaha marka gabadh yaroo 13 jir ah ama 4 jir ah un iska maxaan ku dhaha, findhicil ma xaaraan ba mise xalaal, sheegsheegiisa xun baa la yidhi. Waxaan hadda wax qof weyn ku hadli kara ama aadba hadda aan fahmi kara ma aha. Dee waxaan u arkaa un kolley musiibadaa socotee faraha badan ee jirta unbay kamid tahay tan. Waxaa laga hortegi karaa marka in cadaaladda qofkii dembi noocana gala in la keeno.
Hagaag, Abu Axmed, waa ku mahad celinaya walaal. Khadka telefonka buuxa un baan kaaga gudbaya, anaan dad badan fursad siiyaan rabaa. Waxaan ognahay shirar fara badan lagu qabto dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ururada haweenadu ay isugu yimaadaan, lacag ciiddaa la-eg loogaga soo qaato hay-ada dibadda xuquuqda insaanka ee waardiyaan la yidhi iyo tan dumarka. Ilaa iyo haatan waxa ay qabtaan dadka isku yimaaday oo wax ku ool ah in la shiro 3 maalmood meel laba fadhiyo, dabadeedna saxaafadda laga soo daayo videoyaal maahane, wax ku ool oo la qabtay ilaa iyo haatan waxaa laga sugayaa dowladda iyo ururadaas ayaa laga sugayaa ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada intaanoo la eg, intaanoo kale la eg, cadaaladana loo marsiin lahaa. Haddii aan cadaaladda la marsiinin, berrita gabadhaada yar baa duhurkii la kufsanayaa. Maxaa yeelay nafsigu wuu wareegaa, maalin buuna ku haleelayaa. Ilmaha yarka ee saqiirka wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, ma hadli karo. Adigu inaad u hadashid waaye barnaamijkan caawa daawanaya iyo kaan weligii daawanayn laakiin ka warhaya tacdiyadda intaa la eg. Shirar la qabto iyo saxaafad loo soo bandhigo cid ay wax u tarto ma lahan. Everyday shir socda waxaa ka soo baxa idinkunbaa yaqaana. Layn kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudana, soo dhowo.
Hada udhow, aad umahadsantahay Cabdixafiid. Magacaygu waa Ciise Caddow, waxaan kasoo hadlaa magaalada Leicester.
Soo dhaweynaa, mudane.
Horta marka hore aadan kugu mahad celinaa barnaamijyada qiimada badan oo aadka u fiican oo tayada leh ummadda Soomaaliya usoo gudbiso. Jazaakum Allah kheer adigii inta kula daadiinaysa dhammaantiinba. Walaalo, waa aragnay gabdhahaas yaryar ee dhibkaas xumaanta badan loo geystay, social mediahan ka aragnay. Waxaan leenahay kuwii geystay in la mariyo xaqa ay lahaayeen gabdhahaas, lana mariyo sharciga islaamka ah iyo cadaaladii ay hesha Caaisho oo kale waa inay helaan gabdhahaas masaakiinta ee dhibkaas loo geystay. Waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga tiiraanyoodo, waa wax aysan la qabin ragga Soomaaliyeed meel walba ee dunida ay ka joogaan. Waa wax aan aada uga xunnahay oo aan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inay kacaan, ay u istaagaan xaqooda ilaa nimankii geystay dhibkaas laga mariyo sharciga iyo cadaaladana aysan ka harin, aysan ka seexanin. Waxaa kaloo jira Soomaalida, Cabdixafiido, haddii aan kugu daro, social media waxay ka fahmeen si qalad ah. Maalin dhaweed waxaan arkaya TV yar ee lasoo geliyey ee qof la dilay ee haddana la gubaayo. Waxyaabahaas oo kale waxaan kuula talaa walaalkay inaad ma arkin oo ka wacyigeliso dadka oo barnaamij noocaas oo kale oo laga hadlayo habka loo isticmaalo social media insha Allah aad noo soo gelisid oo aad dadka ka wacyigelisid.
Aad baan kugu mahad celinaya mudane, adoo Leicester jooga inaana soo wacdo waa kaaga mahad celinaya. Thank you. Khad kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Haa walaal, waxaan rabin arrinta ka hadlo oo gabdhaha ku saabsan.
Waa maxay ra'yiga kaa dhex guuxaya?
Walaalow, horta hore markii runta laga hadlo, Soomaali nafsi iyada ay gacanteeda ku geysatay waa wax maanta ka dhacaya wadankii, ma fahantay? Wiilka aabihii ama abtigii ama adeerkii shalay wax soo haleynayay, uqubadii nafsigiina Soomaali iyo gurigii asaga ahaabay usoo hoyanaysaa. Bahalkiisa iyo way isla egyihiin iyo gabdhaha uu kufsanaayo. Nin u hawoon karo iimaan lana ma jirto. Waa uqubo ayada ee Soomaali gacanteeda ku geysatay marka aan fiirno. Marka Allaha subxaana qaadirka wax kale oon qaban karna ma lahan. Gardarada isugu hiliyaan, waxay isugu hiliyaan dulmiga Soomaalida meesha joogto.
Marka Ilaahay idinkiis aan ducada ku kaalmayno in dawladdaas dalka gacanta ku haysan ee cadaalad gabdhahaas ay siiso. Hooyooyin baan nahay, aad baan uga danqanay. Wax annaga oo hooyooyin aan xamili karin, 3 jir ma xamili karo. Marka Ilaahay laga baqo. Marka kan u hawoonayeen iimaanka ka maqan, nafsi ay gacanteeda Soomaali ku geysatan oo waxa meesha ka dhacayo. Ducada aan ku kaalmayno biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Line kale oo ku xiga haddaan gudubna. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Calaykum salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hayo hooy, barnaamijkan ku hadloo haysaan, anigana aan lasoo kurboodiyaan aan rabaa inaan kula hadlo.
Waa ku maqlaa, hooy.
Hooye, ninka waxaan sameeyey ragoo dhan ou baceebeeyeyba, asiga keligiisaba maha, ragoo dhan ou baceebeeyeyba, waa nin wasaq ah. Waxaan haleeyay dowlana shaqo kuma leh. Marka Ilaahay dadkii dhalayna beerkooda Allaha u qaboojiyey. Beriga naxtan iyo aloolxumo waxaa u taallay habartii oo hoosteeda laga soo qaaday ilmahaasaan looga ciyaaray. Aad iyo aadaan ugu xumaanay.
Waxaad tahay codkaaga saan ka dareemayo hooyo weyn oo khibrad u leh, maxaa la yidhaahdaa, muddo soo noolayd. Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaad badan ba ha ku siiya. Dhaqanka Soomaalida ma ku jirtay ilmo yar yar oo saqiir oo noocan oo kale ah? Ma ku aragtay intaad noolayd ama maqashay noocan oo kale, falka noocan oo kale nin Soomaaliyeed uu geystay? Rag badan ba iska daayay.
Wallaahi nin Soomaali inta ka hor waa laygu sheekeeyey, waan maqlay. Ya nin Waxaan sameeyey cunug yaroo oo markaas adiga oo hadda kuwaan waaba 3 sanayba jiraane.
Waa gartay.
Nin waan maqlay waxaan suubiyo, waan maqlay lemahana ma arkin, laakiin nin waxaan suubiyo la sheegayo waan maqlay.
Laakiin wax dhaqan iyo caado ummaddu ay u leedahay oo faafay ma ahan. Waa wax dhaqankeena suuban khalad ku ah, ceebna ku ah, aan inta badana dhicinin, soo maaha?
Maya. Haa, maya, ma dhacdo, badnaan ma dhacdo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad leedahay adigoo hooyo Soomaaliyada?
Wallaahi waxaan leeyahay ninka waxaan sameeyey horta in sharci culus lagu qaadaa fiicanteeda kalena waxa waaye hooyadii dhashay aan u ducaynaynaa, wax kaloon tari karnoon suubi karna ma leh.
Waa gartay, waa kuu mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed, guuleyso. Rag iyo dumar looma kala harin. Waxaa laga daqnanayaa dhibaatada intaa la eg iyo tacadiyadaas. Shicibkuna waxay dalbanayaan meel kastoo ay joogaan in nimankaas eedeysanayaasha haddii lagu helo, lagu xaqiijiyo, iyadoo maxkamadda iyo nidaamka jira la marayo, in sharciga la mariyo, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqoto sida kuwo kale aysan markaas khaladkan oo kale u samaynin oo is oranin oday yaroo adeerkaaga kusoo daynaya oo kusoo damiinanaya ama ree hebel baad ka dhalatay oo xoog badan, qof kalaa maaragtay kusoo daynaya iyo waxyaalaha la midka ah. Line kaloo ku xiga. Halo.
Saas u sheegay.
Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mudana, TV-ga iska baktiya marka hore saan isku maqalno.
Ah, waa baktiyey.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaha?
Waa Cabdirasaaq oo London kala soo hadlaya.
Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynaya cami.
Horta niyahow, arrimahan hadda caawa ka sheekeynayso Soomaaliya waa kusoo badanayaan. Ilaahay hadduu ku roon yahay, gabdho yaroo 4 iyo 5 jir ah aad tiri oo la xoogay, kolleyba taas lababa xoogine, laakiin waxaaba diinta ee qabtaaba qofkii gabar weyn bikra jibiya, yani diinta waxa ay ka qabto.
Khalad ugu galmoodaa ka wadaa.
Ha u galmoodo oo bikradii ka jibiya, waa dhiig isagoo galay. Marka maxaa umalaysaa gabdho yaroo 4 jir ah la yiri waa la bikri jibiyey, waa laasaka, waa la dilaacay, waxba ma ku yaalaama meesha. Marka sidaas aaweed raggii waa in ay raacaan qaabka Islaamka, islamar ahaantaasna Caaisha yar sidee loo raaciyey raggan gabdhahan sidaa ugala hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan waxaa qabaan kulaha gabdha raggan in si fiican iyo cadaalad fiican ay helaan, islamar ahaantaasna looga aaro gabdhahaas ay baabi'iyeen, ilama guursan karaan. Baaraka Allah fiikum. Salaam.
Cabdirasaaq oo London ka soo wactamaya, warkiisu waa cad yahay. Waxa uuna leeyahay dariiqa hala mariyo, maadaama gabdhahan oo aysan maaragtay soo hadalkiisa aad ka dareenteenba mustaqbalkooda ay ku ciyaareen ilmo yarar oo saqiira. Caisho Ilyaas ayaan ogeyn iyo wixii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, meelo kale ayay waxaanu ka dhacaan. Kufsigaa soo badanaya, laakiin kufsi noocan oo kale ah 44 sanaan jira weligay ma maqal ilmo yaroo saqiira oo intaa leegoo laleeyahay waa la kufsaday. Line kale oo ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Cami, calaykum assalam waraxmatullah, soo dhowow.
Waa soo dhowahay walaal, magacaygu waa Mukhtaar.
Soo dhowo, Mukhtaar.
Mukhtaar Cali oo Jarmalka jooga. Waa mahadsantaha walaal Cabdixafiid. Runtii waa wax laga xumaado. Barnaamijka waa dhegeysanaya, waa la socday. Fursadaana waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto. Runtii aniga shakhsiyan markaan ka hadlo aad baan ugu gubanay, waayo gabdhaan dhalay. Waxa weeye waa wax aan bini aadamtinimadan aan ku wanaagsan, xataa kufsiga aan ku wanaagsanayn. Soomaalidu sideedaba dumarka waa kufsan jirtay, oo waxa weye waxaan wax la joojin karaa ma weligeeday jirta, caalamkana waa ka jirtaa, xataa qurbaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeye caruur intaa laaleeg, Ilaahay baan ku dhaartay, qof damiir la wax uu daawan karo in aysan ahayn. Laakiin maanta waxay taagan tahay hadda wixii waa dhaceen, waa aragtoy gabdhaha markii TV-ga laga soo daayay, wallaahi billah waxa la daawan karaa xataa ma aha. Laakiin maanta
Sababta awgeed baan, Mukhtaar, oo aan idinkugu soo gudbinin muuqaalkoodii markay isbitaalka yaaleen, maxaa yeelay munaasab maa in lasoo daayo.
Aad aad iyo aad, runtii wax la qaadan karaba ma aha, waxa qof damiir la uu daawan kara maaha. Dowladda maanta mid baa la gud horta inkaartan waa inkaar waxayna haystaa dan Soomaalinahay, waa inkaar, wax kale maaha. Maanta dowladda mid baa la gudboon oo iyaduna ee sharafteeda ku ilaaliso. Farmaajo iyo Kheyra waxaan leeyahay, shacab baa doortay, shacabka doortay waxaa ka mid ah hooyooyinka carruurta dhalay, waa xaqiiq weeyaan. Maanta mid baa la gudboon, ninka ama ragga ilmaha yaryarka ah kufsaday oo faraxumeeyo oo noloshooda sidaa u galay, waxaan qabaa in tiirka la geeyo, la toogto. Qof walbaa wuxuu leeyahay, waa xaqiiqada saasa.
Hagaag, waa kuu mahad celinaya, warkaagu waa cad yahay. Waxaan halkaas kugu soo gabagabeeyey waxa weeye, Mukhtaaro, khadad kale oo badan baa buuxa. Waxaana jeclahay inaad ka dhacday guuleyso. Aabba Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, dhiiggeyga iyo damiirkayga u daqnanaya in gabdhaha yararkaasaa loo galo, cadaalad inay helaan baan doonaynaa buu yidhi. Nimankiisaa u galayna in akhbaartooda la keeno, waa suu hadalka isagu dhigay. Wuu ku mahadsan yahay ka qayb qaadashadiisa, waana dareemi karaa inuu isagu aabba yahay haddana gabdho dhalay, xanuun kale oo saa'id ay leedahay. Haddaadan waxba dhalinin iyo haddii kaleba way ku daqrinaysaa. Line kaleo ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ha, asalaamu calaykum. Barnaamijka ma ku jira?
Ha walaal, soo dhowo.
Ha walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa Muna, waxaa joogaa Sweden. Arrinka aad maanta ka hadlayso waa arrin naxadin leh. Aniga hooya ahay, at the same time uuraan leeyahay. Markaan arkay ilaa hadeertaan waxaan umaleysaa in aniga ee ugu dhacday, ma fahamta? Kaanamaa cunug yariisa, yacni kasoo qabo, ka waran gacmaheeda yaryariiska markay isaga celinaysay, ka waran markay ooynaysa, umu danqanin. Waxa aniga igubaayo waxay tahay dad meelaha ku qoran waa caadi, hore u dhacday. Caadi ma aha in ubadka la haleeyo, caadi ma aha in dumarka la bahdilo, caadi ma aha. Ka fiican way nagu filan tahay dumarka Soomaaliya intaas soo aragnay, haddana caruurteena haddana in la kufsado, jiilalkii aan dhalnay in ayagoo yar iska dhaaf, ayagoo weyn, ayagoo yar mustaqbalka laga sii halay, waa wax naxdin leh. Yacni ragga Soomaalida ha ku ekaatay qaxa, barakaca, qaraxa intay noo geysteen ha ku ekaato. Gabdhahaas cadaalada u baahan yihiin.
Agaag Muno, waa kuu mahad celinaya, waa kuu mahad celinaya Muno. Ilmaha yar aad iminka ururkiisa aada leedahayna Ilaahay subxana watacaala khayr iyo ku kala keeno. Waa kuu mahad celinaya, codkaagaanu ka dareemaynaa daqnashada sidii dadkii kaasoo hore ka horreeyeyba, kaa horreeyeyba adigaba. Su-aalaha aan jeclahay inaan idin weydiiyo waxay tahay, haddii nimankaa la soo xiray 18-ka qofa kulligood ama qaar ka mid ah oo laba ka hore, laba hore, laba ka mid a ay horey loogu raad joogay, suu ii sheegay Gaashaano Dhexe Cali Maxamed Salal, horey loogu raad jiray, waxay ay kufsadeen gabar iyadu xanuunsan oo tacbaan oo taalla dhulka jiifta ayay kufsadeen, oon kici karinin, oon iska celin karin, oo awood aan lahayn ayay kufsadeen. Ka soo qaad haddii maxkamaddu ay tiraahdo nimankii waa la xukumay, way qirteen dembigii, ama markhaati baa la helay, ama forensic baa la helay, oo maxaa la yidhahdaa, hidasidahoodii baa laga helay qaarkood ama kulligood, siday rabtaba ha ahaatee, waalidka dhalay maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed? Ma waxaa la odhan doonaa ree hebel weeye qaarkood mararka qaarkood sida dhacda? Ma waxaa la odhan doonaa maye, oday dhaqameed baa celinaya? Haddii sharciga la waafajiyo, wuxuu sharcigu rababa ha noqdee, ma suurtagal ma tahay inay kuwa kale ee maanta barnaamijkan daawanaya ama miyiga joogaan arkay meel TV ka jiro oo warkaasu gaaroo la yidhaahdo Akhbaartaada la keenayaa haddii aad gabar Soomaali faraxumaysid, hadday saqiir tahay iyo hadday mid weyn tahay, waxa weeyaan mid walbaba xaqeedii iyo xurmadeedii baa lagu tuntay. Laynka teleefanada buuxaan u gudubna. Halo, halo. Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya. Waa Axmed Aadan, Muqdisho kaala soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, mudane Axmed. Saacaddan inaad Muqdisho naga soo wacaysid, xilli dambe ay ku tahay, soo dhowow.
Waxaan barnaamijka aan usoo gala waxay tahay, aad baan uga xumaa horta gabdhaha dhibka soo gaaray, qoyska dhibka soo gaarana waxaan leeyahay Ilaahay idin boogdhayo. Waa arrin aad u xanuun badan, kolleyba aad bay ii taabatay aniga haddaan ahaa dhalinyarada Muqdisho. Aniga shaqsiyankaygana aad bay iisii taabanaysaa oo ah arrin aan ka xumaaday, carruur yaryar oo weliba dhibkaas soo gaareen. Marka waxaan leeyahay cadaalad ha helaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dadka arrimahan oo kale ku dhaqmayaan in layska qabto, culamaa udiinkana inay micnaha dadka ay wax fahansiiyaan oo joogto laga dhigan oo kula talin lahaa. Marka Ilaahay u boogdhayaan leeyahay waalidkaasi oo dhibka soo gaaray. Cabdixaafid, aad baa idin salaamaya adiga Universal.
Axmed oo jooga caasimadda qaranka Soomaaliya oo ka daqnanaya dhibaatada dhacday, nin dhalinyaro ah. Kuwa dhalinyarada ah ee dhibaatada geystay, Axmed iyo kuwo kaloo wanaagsan ma matalaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Meel kastoo joogaan intooda badan dad wanaagsan weeye, laakiin waxaa nagu dhex jira kuwaas oo kale oo diyaar u ah inay geystaan falal dembiyeedka intaa la eg ilmaha yararka ee saqiirka aan awoodda lahayn, aan tabarta lahayn, ee hooyoyle qaylinaya, isagoo nin Soomaaliyeeda inuu xanuujiyo xanuun gaaray leedahay. Layn kaloo ku xiga. Halo, halo. Ka gudbanaa, layn kale u gudbanaa. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhow, waa ku maqlaa.
Haa, wacalaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabdhahan yaryarka ah, 3 jir iyo 4 jirka ah, aad iyo aad ayaan ugu danqanay hooyo haddaan nahay, waana ka gubanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciddii u geysatay, nimankii u geysteen, in la abaalmariyo mudankooda, ayakana wixii sharcigooda ah in la marsiiyo aan ka codsanaynaa. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, wallaahi bilaah, markaan aragnay gabdhaha.
Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa, thank you. Hooyo Soomaaliyada oo ka xun weeye. Sharciga in la waafajiyaanu la mariyaanu doonaynaa si ay tusaale ugu noqdaan kuwa kale ee laga yaabo inay falalkaas oo kale iyo kuwo lamida ay ku soo maaragtay ay maskaxdooda ku jirto ama ku fakari karaan. Waxaan dhowaan idiin soo daynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, saan jecelnahay, taliyaha degmada Afgooye oo meesha dhibaatadan ka dhacday ah, Cali Rooble Cabdi, cod aanu ka hayno aanu jecelnahay in uu maaragtay aanu dhowaan idiin soo gudbino. Waxaana codkaas ka soo duubay oo noo soo gudbiyey waryaheena Mascuud, aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waa hagaag, line kaloo ku xigaalo.
Cabdixafiid.
Mudane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Walaal, isidan aan kaasoo waca. Waxaa horta barnaamijka waxaa arrinta la sheega waa arrin aada looga xumaado, qalbiguna qof kastoo muslima bilaacaysa, ma garan. Maamo aa weydiinaysaan maqlaayo dhahaysay maxaa lagu sifeyn suu noqon karaa qofka ilmihiisa sidaas oo kale noqda. Ani magac kale waa u waayay inaan ku magacaabo, qiyaamihii baa qofkaa u dhacay, macnaha xanuunka ay yeelan karto. Taas waa ta u horeysa. Labaad, arrintan laba siyaas ilaa saddex siyaabood in looga hortago ayay ra'yigayga tahay. Ilaahay baase garana xaqiiqada.
Waa garta.
Ta u horeysa waxa waa kow, inaad dadkana cadaalad helaan, laa shak inay dadkana cadaalad helaan oo maxkamad la horgeeyo oo waxay cadaaladda ku xukunto la marsiiyo. Ta kale labaad, banaanka laga sameeyo dad looyaro ah oo arrimahaas inay dowladdu sidii la rabay u samaysay nabadgalo oo documentation ka sameeyo, information kasoo ururiyo si loo xaqiijiyo hadday dalka gudihiisa cadaalad ugu waayaan, dalka banaankiisa dadkaa badanayaasha ay cadaalad ugu helaan. Ta kale saddexaad ee arrinta meesha ku jirta, waxaad tilmaamtay dad qaarkood information aad heshay inay dadkani dad daroogooyinka isticmaalaan ahaayeen. Halkaasna halis kalaa kasoo wajahan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Dadka daroogada, xamarta, khamriga, dhalinyaro badan oo wax warka haysa jirin oo jidka saa isu daadan baa jira.
Dadkaas haddiina qorshe loo sameynin, dawladdu iyadaaba hadda wadan baaba'san dhulka kasoo kicinaysa, ma arrimo kale uga muhiimad badan inay jirtaa dhici karta inaan loo sameeyo meelo dhaqan celina. Ilmahan banaanka daafana daroogada isticmaala, wallahi waa halis. Dad waxaa tahay qof miino ku kor socda, cunugaas amba beri ilmahaagu qabsanay, amba adaaba lagu soo biibiyo inay xubad kugu dhifanay, waa dhibaato jidka taalla. Dhibaatadaa bal sidii looga tashan lahaayo meelo dhaqan celina magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya in laga sameeyo, ilmaha banaanka daadsan dhaqan celin lagu sameeyo, future lagu sameeyo, inay waxaan dhibtan maahina wax kale ay samayn karaan la tuso. Sida labadaas siyaabood ayaan islahay in arrinta kan dhibta geystana bal inaad sida kuwo kaloo lamid oo jidka taadsanaa jire bal ayna noogu soo noqonin qorshahaas loo sameeyo. Kuwa hadda dhib ku dhacayna cadaaladaas la marsiiyo inay cadaalad helaan.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Qof kale aan ka horumarin, dabadeedna waxaan idiin soo dayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, dabadeedna khalad kale ayaan u gudbi doonaa, inkastoo aanu ka horumarsiin doono qadar yar oo xayeysiisa. Hase yeeshee qof iyo laba aan siiyo marka hore. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Ii war walaal.
Aan wacanay, seeta cami?
Walaal, maxaan rabaa inaan ka qayb galo. Anu maxaan sameeyey? Dadkan waxaa geystay dad miyir qababa ma aha.
Hay.
Sababtoo ah 3 jir iyo 4 jir weligeed adduunyadaba kamay dhicin baan saray. Marka waxaan waaba wax inagu cusub. Maanta waxaan maqli doonaa 100 jir baa dusha laga koray. Marka waxaan waxyaalo cajiiba ummadda Soomaaliya maxaan leeyahay, dadkan maxaa la maxkamadda lasoo tago 18 haddii 18 kama la dilo. Marka ra'yigeyga waa sidaa wada adoo iga raalliya.
Aad baan kugu mahad celinaya mudane, waa sharaf bay noo tahay nagala qayb qaadatid, ra'yigaagana aad ku biirisid. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ra'yigaasoo kala qaba ayaa jira, balse aan line kale u gudbo. Adiguna waad mahadsan tahay. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Cabdi soo maaha?
Aa walaal, soo dhawaa, ku maqlaa.
Waxaanu nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo Somalilayna. Halow, may maqlaysaa?
Wado, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa walaal, wado.
Gadaradooxaanu joognaa.
Xaggee joogtaan?
Gadaradooxa.
Aa, Dooxaad joogtaan, waa gartay. Wado, hore u guda gal.
Haa walaalo, waxaanu ka cunay hablaha yar yar ee saqiirka een sumadiiba ku ool ee la faraxumeeyey ayaanu doonaynaa walaal in sharcigooda la mariyo. Annaga Hodan Cabdi iyo Saade Cabdi baanu nahay walaalo. Sharciga in la mariyaanu doonaynaa walaalo, xukuumadda islaamka la soo hor joogo walaalo, raggaa waajibaadkooda laga guto. Ma gabaano, ma seexano yaa walaalo. Waa dhaqan xumo, caado Soomaaliyeed walaal ma aha.
Waa gartay, aad iyo aad baan labadiinaba idinkugu mahad celinaynaa idinkoo Dooxa jooga inaad nala soo xiriirtaan, codkiinana aad ku biirisaan inay cadaalad helaan Sumaye iyo Aamino Yar oo 4 iyo 3 jir, midna ay 4 jir tahay Sumaye, Aamino Yarna ay tahay 3 jir, iyo kuwo kale oo maxaa la yidhaahdaa laga yaabo mustaqbalka inay dhibaatadan kale ku dhacdo in laga hortago, kuwaana ay cadaalad ay helaan. Labadiina waan idinkaga mahad celinaa, hooyooyin Soomaaliyeed, guuleysta. Line kaloo ku xigaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdixafiid.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, mudana soo dhowo.
Walaal, marka hore waad mahadsan tahay barnaamijka qiimaha leh aad inoo soo gudbinayso. Anigu laba shay baan dhihi lahaa, ma badin doono waqtigo isagoo gaaban.
Tafadal.
Marka hore waxaan la hadlayaa, horta tani waa musiibo ee ma ahan dhacdooyinka caadiga kamid ma ahan, ee waa musiibo weeyaan, musiibo oo mataqaanaa nagu cusub oo mataqaanaa adduunka dhan iyo dadka dhanba ay aad ula yaaban yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka xiga, waxaan leenahay dhalinyarada ama da'da ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tacliin diini ah iyo dhaqankoodii iyo wax badan inay ogaadaan, waayo dadku way weynaanayaan, way korayaan. Waxoogaa waxaad moodaa dadkii in iska dhalay caruurihii haddana iska korayaan iyagoo aan mataqaanaa wax aan jirin, mataqaanaa in qofkii meel lagu jiheeyo, wax loo sheego, wax la baro, wax uu ogaado. Laakiin dadku waxaad moodaa sida xayawaanaadkii oo kale inay u dhaqmayaan. Qodobka koowaad waa kaas oo waxaan leeyahay wacyigelin iyo waxbaris dadka da'yarta soo baxaysa in lagala hortago, in dhaqankoodii iyo diintoodii in loo celiyo, waa qodobka koowaad. Qodobka xiga, waalidiinta ardada u diraya madaarista ama meelaha wax lagu barto, waxaan leeyahay ardayga waxaa fiican in mas-uuliyaddiisa si toos loo guto. Waalidka laftirkiisa khalad buu ku leeyahay ilmaha in uu meel u diro oo asagoo mataqaanaa kaxaynin meesha geynin, madarasadana aana laga soo kaxeeyo, waalidka uu kasoo kaxeeyo xaafadda uu keeno, laakiin dhexda in lagala baxo.
Laakiin mudana, waa aan kaama dhexgelin, ii dulqaado. Waa garan kartaa, anigu xil hore ay ugu dambeysay Soomaaliya, Laakiin waxaad garan kartaa malcaamadda marka ilmaha loo dirayo, guriga agtiisay ku taallaa, ciyaalka kala ciyaaraya, dadkii Soomaalida yaacaya. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho yaraanteydii, ilmo yaru markuu lumo gacantaa la qaban jiray, masaajidkaa la geyn jiray, magaciisaa la weydiin jiray, dabeena masaajidada ayaa makarafoonadooda laga naadin jiray ilmaha yararkaa. Bay-ad noocaasa ayaan kusoo kornay. Ilmo yar yar oo 3 jira oo laga waardiinayo 20 jir dariska ah dabeecad uma lihin. Marka halkaan aan hadda joogno Ingiriiska oo kale, ilmaha gacantaad ku haysaa waa waardiyeynaysaa, Rabbi baa wax waardiyeeye. Laakiin Soomaaliya arrintu way ka duwan tahay, saas soo maha?
Waa runtaa walaal, waa runtaa. Amba waan kusoo koray Soomaaliya, haddana waxaan joogaa waddankan Uganda. Ha yeeshee waxaan ogahay xaaladaha adduunku sidii hore ma ahan. Dabcan sidaad og tahay, xaaladihii wax badan baa isbedelay, barnaamijyo badan baa jira, dhibaatooyinkii baa batay. Waqtigu waa waqti akhir zaman ah, xaaladihii sidii hore way ka duwan yihiin. Dhacdooyin aad waagaa yareed adigoo aan la maqli jirin baa maanta la maqlaa oo aad iyo aad u fara badan. Marka saas darteed waxaan isleeyahay, maadaama dhacdooyin kuwaas oo kale la mid ah aan horey u maqalnay oo horey u dhaceen, sidii gabadhii Caaisho kale aan maqalnay, waalidiintu waxaa fiican marka in dowlad fiicanna ma jirto hadda wadankii mataqaanaa maareysay. Waan u rajeynanaa inay dowlad fiican xaaladaas mataqaanaa oo si fiican arrinka ula socoto ama ciqaabo adag kusoo rogta barnaamijta noocan oo kale inay dhici doonto. Laakiin hadda xaaladda lagu sugan yahay way ka bedelan tahay baan isleeyahay, in arda ilmihii mataqaanaa xoogaa dayacaad ay ku timaado oo sidii hore loo dhaqmo, maadaama xaaladda ay ka bedelan tahay sidii hore.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo taliya ee gaashaanla dhexe aan idhaahdee Cali Maxamed Salal wuxuu ii sheegay in aysan ka haraynin inta ay sharciga maxay to laga horkeenayo oo abaalkooda saxda la marinayo. Waa haddii sharciga marka lasoo istaajiyo maxkamaddu ay ku qanacdo inay maaragtay dembigaa galeen. Haddana nimankan waa eedeysanayaal, ha loo ogaado insha Allahu tacala. Waa mahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay inaan qof keliya ka hormariyo, dabadeedna qadar yar xayeysiina kadib waan isku soo noqon doonaa. Halow, halow. Haddaa kor u hadashay oo wacnaan lahayd walaal.
Hay walaal, hay.
Hay, soo dhowow, magacaa?
Waa dhowha, Umu Cabdiraxmaan.
Si fiican kuma maqlo walaal anugu.
Cabdixafiid oo ila maqlaysa anigu waan ku maqlayaa.
Ha, laakiin inaan ismaqalno haddaa adigu maqlaysa macnaheedu inaan ku maqlayo. Dibnaha u dhoweeye fadlan, hadal, dabadeedna janis baan ku siin insha Allah.
Haye walaal macaana, waa ku salaamay. Barnaamijkaana waa barnaamij maaragta loo baahnaa, waa wax xanuun badan walaalo, waa ka xunnahay ilmaha yaryarkaa waxa ku dhacay aada iyo aad. Waa dareemi karnaa aniga maaragtay waalidka maanta waxa ay maaragtay ay dareemayaan oo kalaan dareemaynaa. Marka walaalo macaano, dadka waxa weeyaan dadka drugska ay cunaan, Cabdixafiid, hal qof oo intii hadlaysa ka hadlana male. Dadka mas-uuliyiinta aakhire loo haystaa, sababtoo tahay dadkan dadka yow maahan. Believe me, wadanka Cabdixafiid oo aad joogto 3 jir buskeerkaa lagu wadaa, gaariga yaroo carruurtaa lagu wadaa, xafaayada u xiran. Marka qofka yow ma ahan qofka wax ka raadiyey. Dadka waxay gardenka daraagada ku beertaan, jaadka iyo qashinka balaayada lasoo qaaday cunaan. Marka qofka miirba ma laha, hadhow xitaa berri lama taadgarayn karo. Marka hadda haddii la helo isaagtali qofka u ah la helo oo la yiraahdo maaragtay waa ninka ninkii wax ku sameeyey, maba fayoobeynba because balaayo cuna, balaayada yaa ka mas-uula? Ninkii waddanka u ogolaaday.
Waa gartay, aadan kuu mahad celinaa walaal, waa mahadsan tahay. Haddii aad doonaysid maadada IT-ga inaad wax ka baratid oo aad shaqooyinka ugu sarreeya waddankan ku shaqaysatid, aqoontaadana kor aa usoo qaadid, Global Net iyo Macalin Cabdalla ayaa haddii Alla yidhaahdo idinka haqabtiraya. Muuqaalkan yar kadib baanu isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
GlobalNet ayay ahayd. Waa macalin Soomaaliyeed oo u guntaday inuu dadka Soomaaliyeed uu ka qabtiro maadada IT-ga. Af Soomaali, Ingiriis iyo Carabi ayuu kugu barayaa. Dadkii asaga uu soo baray ee maadada IT-ga asaga ka bartay ayaa waxay ka shaqeeyaan xafiisyada Ingiriiska ugu sarreeya. Hadda kahor halkan waxaan kusoo daynay nin la yidhaahdo Badri oo asagu ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo Macalin Cabdalle iskuulkiisa GlobalNet ka soo baxay. Da-daadu intay rabto ha jirto, haddaad yar tahay, haddaad qof dhexa tahay, haddaad qof weyn tahayba, albaabada IT-ga uu ku furan yahay. Waxbaro. Soomaalida waxay tirahdaa, "Waxbarta aan barwaaqo gaarne." Khadka telefonka ku xiga ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo arrin xasaasi ah oo muhiimad gaara leh. Inta ummadda Soomaaliyeed codkeedu sidaanoo kale uu yahay ay ka dhiidhinaysa dhibaatada iyo tacadiyadda. Dad wanaagsan baa nagu jira, intooda badana dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan. Hase yeeshee khad kaloo ku xigaan u gudba. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum abu.
Calaykum assalam raxmatullah. Kusoo dhaweyna walaal.
Waa dhawa.
Horey u gudagal, ra'yigaaga soo gudbi fadlan.
Haa, wallaahi arrintan kolleytaba waa arrin mucjisaa. Waxaa ka dhacay meesha oo aboowe waa dareemi kartaa oo haddaad waalid adigu tahay iyo maaragtay ilmahaas yaryarkaa wax la kufsado maba maskaxda maba geli kartaba. Marka nimankaas waa in shareecada Islaamka la hor keenaa, waa in maxkamadda la hor keenaa. Waa siduu wiilka wiil iga horreeyay siduu yidhi, tiirka waa in la geeyaa oo in ayaga dhanba laga takhaluso waayo, sababtoo ah wax fool xun bay sameeyeen, wax oo bini aadanimada ka baxsan bay sameeyeen. Ilmo yar yar bay waxa ay ku sameeyeen waxa oo maaragta bini aadanimada ka baxsan.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Aad baan uga xumaa.
Aad baa umahadsantahay walaal, ra'yigaaga weye, waa soo dhaweyneynaa. Waxaad aaminsan tahay in tiirka lasoo istaajiyo saad u sheegtay. Dad kaloo kaa horreeya saa sheegay, laakiin waa ra'yigiina. Nimankaanu weli waa eedeysanayaal weeye inta maxkamad laga soo taagayo oo markaas maxkamaddu ay go-aan gaarayso. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halow. Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal, waxaa kula hadlaya Xuseen Maxamed Axmed, kaasoo wacay Sacuudi Carabiya, Jidda.
Ahlan wasahlan saaxib.
Walaalkay, wallahi arrinta waa arrin fool xun weeye. Bas yani waxaa jeclaan lahaa sidii dadkii hore hor u sheegeenba, yani waa in xukunka la marsiiyaa, la marsiiyaa, ma fahamti? Waayo sababtoo dadka qaar waxay ka dhawaajiyeen wadada tamaam ma ahan idhan qof gabadh oo 3 jir ama 4 jir ah ninkii haweystay midkiisa taam mooyaan, ma fahamti? Yani ma u malaynaya yani qof yani oo mirkiisa taam ahayn inuu 3 jir balse maxaa jeclaan lahaa waa in ciqaabta tan ugu xun waa in la marsiiyaa si dadka ka dambeeya ay ku cimri qaataan oo midaan mid looga baqo ay ahaato, ma fahamti?
Marka ciqaabtaas Ciqaabtaa sheegaysa waa maxay?
Waayo ahaayeen. Ciqaabta shareecada Islaamka waxay qabto waa in la marsiiyo.
Hagaag, waa kuu mahad celinaya walaal, waa mahadsan tahay, thank you. Sacuudi Carabiya joogta Xuseen, thank you. Sharciga hala mariyo Islaamka ayuu aaminsan yahay. Waxaan ugu celcelinayaa nimankan waa eedeysanayaal. Waxa weeye qofku haddii dembi lagu soo eedeeya xuquuq badan buu laftigiisu leeyahay, dastuurkuna siinayaa, diinta Islaamkuna siinaysa in maxkamadda lagu kalsoonaado oo waxa kasoo baxa la ogaado. Haddii wax khaldamaan iyo haddii wax sanaadaan markaas halkan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Line kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Magacayga waa Maama Nasr, waxaan joogaa Birmingham. Wax yar haddaan ku darsado laba talo. Ani waxaan dhihi lahaa kow, horta horeeto haddii nimankaas markii la xukumo oo wixii sharciga saxda oo qabto, dadka odayaasha iyo dadkeena dhaqamada hadday isku dayaan maaragta inay dadkaas sidaa sheegto, hadday ay dhahaan annagaa waxaan xalinayna meesha ka bixiyaan. Hal waxa u sheegaa oo adduunka dhan maqlayaan. Qise waxaan dhegeysanaya nin intuu naagtiisa isagoo rabin inuu dilo wax intuu ku dhufta dhintay. Nin wuxuu yidhi ila tali, markaasu wuxuu yidhi waxaad samaysaa, huu yidhi, intaad nin jidka kasoo qabatid oo dishid, naagta kor saar ee tolkeeda iyo dadkeeda waxaa ku dhahdaa iridaan kasoo galo naagtaydiyo waxaan arkay nin la joogo, waa xanaaqay. Markaasuu yidhi wallahi si fiicana igula talisay. Markaasuu nin islaameed wiil yaroo dhalinyaraha intuu soo qabtay uu dilay. Marka uu iridda ka baxay oo ninkii talada siiyey wuxuu yidhi warkaale nin fiican hataa taladii waa sameeyey, ila arag. Ninkii iridda markuu kasoo galo ninka qaladka kula taliyey wiilkiisiiyuu noqday. Haddaa macnaha intaas waxaan ka wadaa, hadday dadka ayagoo xaqa u jeedaan isdhahaan waa qabiilkiina iyo lacagaa la bixinaa, ayagana berri nafsigaas wuu kusoo noqonaa.
Aad baa u mahadsan tahay adoo Birmingham jooga. Qisada cajiibka oo maxaa la lahaa nafsigu inuu meerto yahay uu meelna kugu sugayo, mar aadan filanayn uu kugu soo baxayo ayay daliil u tahay. Waxaan ku dari lahay oo keliya wataciyaha udunun waaciya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaa tahay qadkii ugu dambeeyey oo caawa barnaamijkan ka qayb qaata. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Asalaamu calaykum. Abu Ayaan baan dhahaa, London baa kusaha. Barnaamijka soo jeedisana aad baan ugu faraxsanahay. Wax loo baahan yahay weeye. Hal arrin baa ku darsan lahay dowladda Soomaaliya, waxa kan in go-aan ay soo dejisa waayo cusub. Sheekooyinkan mar walba way soo noqnoqonayaan. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan baaq u dirayaa in go-aan cusub lasoo dejiyo, sheekooyinkan wax laga qabto. Marka intaas waan kugu darsan lahay.
Waa mahadsan tahay Ayaan from London, thank you. Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan caawa aan oga hadlaynay kufsigaas loo geystay Sumaye iyo weliba Aamino yar, ilmo yaroo saqiir ahaa, lagana helay duleedka magaalada degmada Afgooye. Ciidamo dad Soomaaliyeed oo beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa soo helay, dabadeedna ehelkoodii iyo ayagii baa la isu keenay. Ciidamada amniga ee degmadaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadaal fara badan bay sameeyeen, kulligood way soo xirxireen, dowladda dhexeyna ku wareejiyeen. Waxaana jeclaa inaan u mahad celiyo taliyaha degmada Afgooye, Cali Rooble Cabdi. Waa u mahad celinaynaa oo shaqo weyn qabtay, kana soo shaqeeyey nimankaa gacanta lasoo geliyay eedeysanayaasha, iyo weliba gaashaanla dhexe Cali Maxamed Salalna waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo waryaheena Mascuud oo asagoo qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa, bilowgiisa horena la socday, waa u mahad celinayaa. Waxaan jeclaha kale inaan u mahad celiyo stuudiyaha caawa waxaa ila jooga Cabdixakiin Faqi oo barnaamijka noo farsameynayey. Waxaana jeclaa inaan u mahad celiyo dhammaan intiina daawanaysay ama dib ka daawan doonta, ra'yigiina iyo fikraddiina Facebook soo gudbinaya. Waad mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu tacaala ka warsugnaa waxa weeye in maxkamad nimankaa lasoo istaajiyo oo cadaaladda la mariyo. Mas-uuliyaddeedana dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa. Ilaa iyo haatan nimankaas waa eedeysanayaal. Inta maxkamaddu ay ka dhacayso oo xukun uu ka dhacayo, waa niman eedeysanayaala, xuquuq fara badan bayna leeyihiin. Waxaana ka warsugnaa waxa dhaca, laakiin waa wax laga xumaado in saqiir Soomaaliyeed sidaa loo galo. Waalid baa nahay, waana ka daqranaynaa, laakiin waxaad wax ka qaban kartiin ma aha. Laakiin sharciga aan ka warsugno. Dhibaatadan oo kale markay dhacdana ummadda Soomaaliyeed ha ka dhiidhiso, ha diido, si kuwa kale ay ugu quus qaataan haddii Ilaha yidhaahdo. Intaanu kanoo kale dib ku kulmi doono, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.